Waanan arkay iyadoo dad badani ay ku murmayaan ama ay waxa way leeyihin waa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafana maaha sawirkaasi. Sawirkaasi.
Sheekooyin cajiiba iyo mahadhooyin ayaa ka dhacay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa maalinkii ololaha nadaafadeed uu ku baaqay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, iyadoona sheeko kastaaba lahayd xiisaheeda. Haddaba ololahaasi markaynu ka eegno dhanka culimada dalka, waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyadoona sidoo kale dadka qaar soo dhigdhigayeen sawirada Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, kuwaasoo ay ku sheegayeen inay ka soo qayb galeen. Bulshada ayaana badankoodu ku kala aragti duwanaa sawirada lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegayey in Sheekh Mustafe iyo Sheekh Barbaraawi ay ka soo qayb galeen ololahaasi. Haddaba maxaa ka jira in Sheekh Mustafe iyo Sheekh Barbaraawi ay ka soo qayb galeen ololahaasi nadaafadeed? Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo ahaa wiilka lagu khaldayey inuu ahaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun waa kan, waxaana wax ka weydiiyey sawirkiisa lagu faafiyey baraha bulshada.
Horta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiraxmaan Axmed. Sheekhna ma ihiye, waxaan ka tirsanahay ardayda yaryar ee magaalada Hargeysa wax ku barata, ahna macalimiinta wax ka dhigta macaahidda Ibnu Baaz iyo Huda. Sawirkaas waa la faafiyey, waanan arkay iyadoo dad badani ay ku murmayaan ama ay waxa way leeyihin waa Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafana maaha sawirkaasi. Sawirkaasi waa aniga. Waxaana filaya dee in anigu wax axkaamiba ku xidhnayn inuu Sheekh Mustafa noqdo iyo inuu nin kale noqdo, laakiin sawirkaasi horta waa aniga. Horta waxaan odhan lahaa dadkeenna guud ahaan ama bulshadeenna waxa ku badan wararka iskama hubsadaan. Sharciguna wuxuu na faraya haddii war aynu maqalnay inaynu iska hubsanno. Tathabut iyo tabayun baa laynaga doonaya. Ilaahay baa yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Marka inaynu iska hubsanno oo aynu ogaano cidda ay tahay ayaa dee muhiima. Kolley waxaanan filaya, saan hore u sheegay, inaan wax inagaga xidhan aanay jirin inuu Sheekh Mustafa noqdo iyo in waxa weeyaan ay cid kala noqoto. Dee kolleyna xashiish baaba la gurayo, nadaafad baa lagu jiray, lacag lama qaybinayn. Kuu doonaaba kii noqdaaba markaa waa kii kale. Saasaan leeyahay marka, insha Allah.
Dareenkaagu soo noqday markii lagu yiri Sheekh Mustafa, adigoo aad ogtay inaad adigu sawirkaaga yahay oo adiga tahay, dareen ahaan saad noqotay?
Wallaahi wax horta dareenoon dareemaba ma jiro, waayo kumanaan farxin, kamanaan nixin, waxbana daygagama jiraano. Sheekh Mustafana de waa sheekh magaaladiisa ku jira, dee anna ninkaasaan ahay magaaladeeda ku jiro oo markaa waxba iskagama kaa xidhnaa.
Cabdi Heebi Cilmi isna waa shakhsiga lagu khalday Sheekh Barbaraawi, waxaanan wax ka weydiiyey saameynta ay ku yeelatay isku ekaanshaha ay isku ekaadeen Sheekh Barbaraawi.
Sawirkaas baraha bulshada la wareejinayey oo markaasi aan isku ekaanay Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, dadkuna markaasi isku ay khaldayeen, way jirtaa, waa sawir jira weeyaan. Waxay ahayd markaasi maalintii dhoweed ololihii aan ka qayb qaadanay ee Dooxa Weyn ayaa ahayd oo markaasi sawirna laga qaaday. Dadkii markaasi waxay u qaateen inuu Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi sawirkaasi yahay, laakiin muu ahayn ee waa aniga ayuu ahaa. Dadka markaasi walaal waxaan u sheegaya markaasi inay iska hubsadaan markaasi waxay gudbinayaan iyo markaasi wararka beenta markaasi ay sheegayaan. In anigu runtii ma jecla markaasi in la siiyo markaasi title iyo markaasi darajo aanan gaadhin in la siiyo ma jecli, kumana farxsani markaasi in markaasi been laga sheego. Laakiinse dadka markaasi waxaan u sheegi lahaa inay iska hubsadaan markaasi waxay soo gudbinayaan, waxay faafinayaan asxaabta markaasi social media markaasi ku jirta. Intaas markaasi ayaan u sheegi lahaa.
Cabdifatax, laakiin dadku maana isku ekaan karin?
Dadku walaa isku ekaan karaan, laakiinse in wax la hubsado markaas ayaa qurux badan oo markaasi dee in xaqiiqada la baadho. Laakiin wixii intaan la faafin hortay waxa ka horeysa markaasi in xaqiiqada la baadho oo la eego markaasi dee wixii wuxuu yahay. Sawirkuna anigu ayuu ahaa, Sheekh Cabdilaahi muu ahayn walaal. Sheekh Cabdilaahi meesha markaasi muu joogin.
Markaa ma jirtaa waxyaaba kugu soo noqdo ama dhib kugu keenaya ama farxad kugu keenay?
Walaale, horta mid labadu way jirtaa, mid dhib igu keentay, mid farxad igu keentay way jirtaa. Horta farxad waxay u keentay inaan markaas isku ekaano mid ka mid ah culimmada Somaliland waa Sheekh Cabdillahi Barbaraawiya, waana sheekhayga, waa macalinkayga. Halkan waan ku ducaynayaa in hadduu markaasi maqlayo Allah barakeeyo. In taasi walaal farxad bay ahayd oo inaad macalinkaaga markaas u ekaataa wax farxada weeyaan. Qof walba uu jecel inuu macalinkiisa markaas u ekaado, laakiinse in waxaa iyaduna ah dhibaato ah markaasi dad fara badan oo markaasi aad ila soo xiriiriyey oo markaasi iyagu doonaya markaasi inaan xaqiiqda markaasi dadka u sheego iyo dadkan beenta faafinaya.
Ugu dambeyntii, dadkan sii wadwada weli ee sii hordhigay baraha bulshada maxaa leedahay?
Walaalayaal, ugu dambeyn in waxaan dadkaasi markaasi u dirayaa inay markaasi dee in ay joojiyaan markaasi beenta ay wadaan. Sawirkaasna markaasi Sheekh Cabdilaahi maaha. Joojiya markaasi in dee beenta aad wadaan, wararka markaasi aad faafinaysaana inaad iska hubsataan markaasi ayaa qurux badan.
Gulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.